Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo maanta tegaya magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, qorshaha u tegayo xilli Imaaraadka iyo Soomaaliya ay ka dhexeyso xiisad adag oo salka ku haysa arrimaha diblomaasiyadda, halka Turkiga Soomaaliya uu ku leeyahay saameyn. Warbixintan idinkugu soo gudbi doonaa. Aan ku bilaabay, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan ayaa la qorsheynaya in saacadaha soo socda uu gaaro magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sida ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu maalgeshi waaweyn ku sameeyey dalka Turkiga, halka Turkiga uu saameyn xoogan uu ku leeyahay Soomaaliya, isaga oo saldhigyo military ku leh gudaha dalka. Dhinaca kale, socdaalka wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga ee uu ku tegayo Imaaraadka Carabta ayaa imaanaya xilli Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya uu xilligan ka dhexeeyo khilaafkii ugu cuslaa, kaas oo salka ku haya in Soomaaliya ay gebi ahaanba burburisay heshiisyadii amni iyo maalgashi Imaaraadka Carabta ula galay Soomaaliya. Waxaana tallaabadan loo arkaa inay tahay mid dowladda Turkiga ay dooneyso in mar kale ay dib u soo celiso xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Booqashada wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga uu ku tegayo maanta magaalada Abu Dhabi ee caasimada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa inay tahay mid Ankara ay dooneyso in ay dib u bilowdo wadahadal lagu xalinayo Soomaaliya Imaaraadka Carabta. Turkiga ayaa waxa uu saameyn xoogan xilligan ku leeyahay Soomaaliya, isagoo saldhigyo military ku leh gudaha dalka, islamarkaana sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ka caawiya arrimaha dhaqaalaha iyo amniga. Tallaabadan Turkiga uu doonayo ayaa loo arkaa inay tahay mid dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ku baraarugsaneyn, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kol hore sheegtay in Imaaraadka Carabta uu ku xadgudbay madax banaanida iyo midnimada Soomaaliya.